Telefishinka gaarka ah ee ay leeyihiin maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dalkaasi Yaman ayaa baahiyey in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay duqaymo la beegsadeen madaarka magaalada Abha iyo goobo ciidamada ku yaala magaaladaasi maalintii shalay. Afhayeen u hadlayay maleeshiyiinta Xuutiyiinta, Master Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa ku hanjabay in ay kordhinayaan duqeymaha ay la beegsanayaan gudaha Sacuudiga ilaa iyo inta ay joojinayaan isbahaysiga militariga ee Sacuudigu hogaaminayo duqeymaha iyo weerarada ay ku hayaan shacbi weynaha Yeman. Waxaanay noqonaysaa markii labaad ee maleeshiyada Xuutiyiintu duqeymo la beegsadaan magaalada Abha ee dalka Sacuudiga, inkastoo ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi Sacuudigu ay ku waramayaan inay hawada sare ay ku burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kusoo duulay magaalada Abha. Dhinaca kalena haddii aynu jalleec, dowladda Maraykanka ayaa dalka Suudaan u diraysa diblomaasiyiin sarsare oo maamulka madaxweyne Donald Trump kala talinaya arrimaha Geeska Afrika ka taagan, sida warbaahinta uu xaqiijiyay war rasmi ah oo kasoo baxay Guriga Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka. Waxaana la filayaa in ergooyinkaasi Maraykanku uu dirayo dalkaasi Suudaan ay markaasi dejiyeen xaaladda ka taagan dalkaasi Suudaan, iyadoo dibadbaxayaasha loogu baaqayo inay isdejiyaan, xaaladana kusoo celiyaan mid xasiloon, isla markaasina halka dibadbaxayaashu ay dalbanayaan in ciidamada militarigu ay markaasi xukunka ku wareejiyaan xukuumad shacbi ah oo loo dhan yahay. Dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntaba, akhyaareen, waa aniga oo ah Caydurus Cismaan. Isma dhaafno intaa iyo intayna warbixintaa mid lamida la ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.